Kitaab adduunka yaal oo la sanifo oo xadiid daciifa iyo xadiid xasana labadaba laga ilaaliyey, midka ugu sarreeya waa waxa weeyaan ugu horeeya Imaamulbukhaari kitaabkiisa weeye. Bukhaariga leera wuxuu yidhi: awalu musanafin, musanaf la sanifo midkii ugu horreeyey, fi saxiixi, saxiixa fiigiisa lagu sanifo, saxiixii almujaradi laga dhartiray oo laga qaawiyey, can ilxasani wadaciifi laga qaawiyey, saxiixulbukhaariyi weeye. Waa kitaabkaa la yidhaha saxiixulbukhaariga. Wuxuu leeyahay almujaradi saxiixu limaami Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu kitaabkiisii weeyaan. Wasababu, sababka, fii daalika, ta'liifkaas sababkiisu wuxuu ahaa maa rawaahu canhu, waaye maladii kii rawaahu uu ka wariyey canhu Bukhaariga Ibraahim bnu Macqalin, Ibraahim binu Macqilin, Ibraahim binu Macqil Annasafi, wuxuu Imaam Albukhaari uu ka wariyey weeye. Qaala Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi cinda Isxaaqa bni Rahaweye, Isxaaq binu Rahaweye, sheekha caalimkaabaan maalin la joognay buu yidhi Imaam Albukhaari. Faqaala, markaaba wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Isxaaq binu Rahaweye baa wuxuu yidhi, waaye low jamactu, haddii aa kulmi lahaydeen buu yidhi. Rag badanoo waxaa jiray madaahibta oo hadda arbacada oo mashhuurka oo la garanayo, intaa keliya ma aysan ahayn, ilaa waxay ahaayeen 44 madhab baa jirtay. Markaabaa madaahibtii waxay waayeen ruwaaddii wax ka qaadi laheed ba waayeen. Ilaahay cilmigiis afartaa ninaa kor u baxday. Markaaba madaahibtoodii ayaga la qaatay. Raggii ahlu madaahibkaayo Isxaaq bin Rahaweye caalimiinta ahaa buu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari, annagoo la joogna Isxaaq bin Rahaweye, faqaala wuxuu yidhi: low jamactum, haddaa kulmi lahaydeen kitaaba, kitaabkaasoo mukhtasaran la gaabiyey, kitaabkaasoo lisaxiixi sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sunnadiisa midkiisa saxiixa ku kooban, waayo lakaana axsan, sidaabaa wanaagsanaa laheed. Low haddaad shardiyo ka dhigto jawaabkii waa inaa qadartaa, haddii kale tamaniyaa laga dhigaa. Low jamactum, kulmideena, kitaaban, kitaabkaasoo mukhtasaran la gaabiyey, lisaxiixi sunnati nabiy lagu gaabiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaa wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: fawaqaca daalika, kaabaa ku dhacay, fii qalbii, jamacaas baa qalbigaygii dalaq ku yidhi buu yidhi sheekhi. Markuu saana yidhi, jamcigaabaa qalbigaygii ku dhacay buu yidhi. Faakhadtu, markaabaan waxaan guda galay buu yidhi, fii jamci ljaamici, jaamicii waxa weeye kulmintiisi, jaamicii asaxiixi ee saxiixaha inaan kulmiyo kitaabkaas ayaa markaa qalbigayga ku dhacday buu yidhi. Markaabaan horeba ka bilaabay buu yidhi. Wa canhu Bukhaari waxaa laga wariyey aydan noqoshee, qaala wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: ra'aytu, waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama walxaal kaannii waaba anigoo waaqifun taagan bayna yadayhi, nebiga hortiisa waaba anigoo taagan, wa biyadii, aniga gacantaydana, walxaal biyadii, aniga gacantayda, mirwaxatun ay ku sugantaha aalatu difaac, yacnii marawaxadan caadigaa wey, marawaxaddaa caadiga, mirwaxadu waa marawaxadaas ayaa gacantayda ku sugan buu yidhi. Adub waxaan ku difaacayaa canhu, nebigaan ku difaacayaayo saasaan ugu babinayaa. Fasa'altu, markaabaan waxaan su'aalay buu yidhi, bacda almucabiriina, kuwii wax cabiraya qaarkood baan weydiiyey. Faqaala bacdigaasi lii, wuxuu aniga ii yidhi: anta adigu tadibu canhu, nebiga waxaa ka difaacaysaa alkadiba, beentaa ka difaacaysaa bay yidhaahdeen. Fahuwa kalaamkaasi aladii waa midkii xamalani igu qaaday buu yidhi calaa ikhraaji iljaamic, jaamica inaan soo saaro asaxiix. Qaala Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: wa allaftuhu, kitaabka waxaan alifay buu yidhi, fii bidci casharata sanatan, 10 iyo dhowr sano baa kitaabkaa ta'liifkiisa igu qaatay buu yidhi. Weliba waayahay, weliba wuxuu leeyahayo Bukhaariga sharxiisa, weliba wuxuu leeyahay sheekhu markii kitaabka uu sanifahay, xadiiska markii uu raba inuu qoro, inta qubaysto oo weyse qaato oo laba ragcoo sunnaa tukado oo xadiiska qorahay. Mid labaad hadduu rabo inuu qoro, inta qubaysto oo weyse qaato oo laba ragcoo sunnaa tukado oo midka kalena qorahay. Sidaasuu kitaabka dhan ku dhameey sal iyo baar. Waayo kitaab uusan u istikhaaraynoo sidaas uusan uga dadaalin.
Xadiid ma uusan qorin, uusan sidaa uga dadaalin. 10 iyo dhowr sanay ku qaadatay tasniiftaas. Waa hal kitaab, kutubihii dhammaana waa dhiman yihiin, ma ujeedaa? Waayahay, 5 bilood sheikh laguma noqdo yiraa, wakti dheeraa lagaa rabaa. Weliba Imaam Albukhaari waa raggii xifdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay. Labada beg hadduu saa u fiiriyo, dib dambe uguma laaba jirin. Maca daalik, waa taan Abi Jamraha ku soo marayn, sida hadduu u fiiriyo dib dambe uguma laaba jirin, mar dambena ma fiiri jirin, mana halmaami jirin, horuu u socon jir. Wixii uu sii fiirinayaa ka horeeya, laakiin wixii uu soo maray sidaabuu ku xifdin jiray, isagoo sidaasuu ku rusuuq oo cilmiga in badan uu waxweeye ku dhex jiray. Uma Muslimun, uma Muslimun, uma markaa bacdigeed tala Albukhaariya, Imaam Albukhaari waxaa raacay fii tasniifi saxiixi, saxiixa la sanifidiisii, Muslimun, Imaamu Muslim bin Xajaaj, talmiiduhu ah talmiidu Albukhaariy, Imaam Albukhaari ardaygiisiibuu ahaa. Ninkaabaa asaguna raacayo waddadii Imaam Albukhaari buu maray, yacnii xadiid saxiixa oo xasan iyo daciif laga dhartiray uu asaguna sanifay. Sidaabuu u wadaa. Uma Muslimun, Imaamu Muslim baa raacay. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Albukhaari markuu u yimaado, wuxuu dhihi jiray: "Dacnii, iga tag, iga tag," buu dhihi jiray, "uqabilu rijlayk, labadaada lugood aan dhunkoode, yaa dabiib alxadiid, xadiidka dhakhtarkiisiiyow." Culimmaduna waxay dhihi jireen: "Lowla Albukhaariyu ma kharaja Muslimun walaa raax." Haddii uusan jirin Imaamu Muslim, Imaamu Albukhaari haddii uusan jirin, Imaamu Muslim shuhradan iyo muuqaalkan maba yeesheenba. Ninkaasuu waxa weeyaan uu baaric ka noqday oo ka soo dhargey. Uma Muslimun, Imaamu Muslim baa ku xigoo raacay. Wahumaa, labadaa kitaab, Muslimkiiyo Bukhaarigu, asaxu lkutubi, kutubaha kuwa ugu saxiixnimada badan weeye, bacda alqur'aani, Qur-aanka gadaalkiisa. Bacda alqur'aani alcasiiz buu leeyahay, Qur-aanka casiiska gadaalkiisa laba kitaab oo ka saxiixnimo badan adduunyada ma aysan imaanin. Marka kitaabka Qur-aanka laga reebo, Muslim iyo Bukhaari baa ugu saxiixnimo badan.